إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال أبو جعفر الطحاوي رحمه الله: ولا ننزل أحدا منهم جنة ولا نارا. ولا ننزل dejin mayno أحدا منهم axad ka mida ahlu qiblaha jannatan janno dejin mayno, odhan mayno jannaday gelayaan, walaa naara naarna dejin mayno, ma odhanayno naartay gelayaan. Cid yacni markaa dadka muslimiinta ka mida fisqi waxay doonaan ha la yimaadaan, ama taaco iyo khayr waxay doonaan ha la yimaadaan, ma odhanayno cala sabiili tacyiin jannaday gelayaan ama naartay gelayaan odhan mayno. Shahaadada cid looga markhaati kaco inay naarta gelayaan ama jannada gelayaan waa laba nooc: shahaadatun bilwasfi iyo shahaadatun biltacyiin. In wasfi loogu markhaati kaco la yidhaahdo sifada noocaasa wixii leh, sida iimaan iyo camal saalixa wixii la yimaada, ciddii muxsiniin ah, ciddii muttaqiin ah, waxa weeye waa ahlu janno, taas waa sawaab. Waayo aayaadku waxay inoo tilmaamayaan iimaan iyo camal saalixa wixii la yimaada inay jannada gelayaan. Muxsiniin markaynu leenahay waxaynu uga jeednaa ixsaan dhammaystiran oo kaamil ah, oo iimaankii inuu weheliyo ayaa shardi ah. Haddaan iimaan wehelin ixsaan kaamil oo dhammaystiran ma aha. Ixsaan maca Allah wa ixsaan maca khalqih. Shahaadada markaa wasfiga loogu markhaati kacayo mu'miniinta camalka saalixa la timi jannaday gelaysaa, waxa waa sawaab, waana sida adilada kitaabka iyo sunnadu ku soo aroortay. Wakadalik in la yidhaahdo gaaladu naartay gelayaan iyaduna waa sawaab, munaafiqiintu naartay gelayaan waa sawaab. Alcasharatu almubasharuuna biljanna, tobankii jannada loogu bushaareeyey baa ka mid ah. Marka ciddii nas ugu markhaati kacay waa loogu markhaati kacaya, ciddaan nas ugu markhaati kicin oo odhan jannada waa gelaya aanu odhaninna lama odhanayo jannadu gelayaa, lamana odhanayo naartuu gelaya. Laakiin qofku hadduu tawxiid iyo iimaan ku dhintay, camal saalixana la yimi, jannada loo rajaynaya, waa loo malaynaya, loo rajaynaya, laakiin looma qacinayo, lama odhanayo jannadu gelaya. Hadduu markaa fisqi iyo xumaan la iman jiray laakiin tawxiid iyo iimaan ku dhintayna, waxaa looga baqaya naarta inuu galo, waa looga baqaya, laakiin lama qacinayo, lama qacinayo. Ama ciddii la ogaa inay kufri iyo gaalnimo cad ku dhimatay, iyaga waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay in naar loogu bushaaray. Cid baa waxaa la ogyahay khaatimadiisii ugu dambaysay inay ahayd markaysagaa gaalnimo, oo gaalnimo ku dhintay, sida waxa waye Abu Taalib oo kale uu gaalnimo ugu dhintay. Hadalkiisii ugu dambeeyey muxuu ahaa? Inahu calaa millati Cabdilmutalib. Waayo waxaa dhici karta qofku xaaladda uu sakaraadka ku sugan yahay inuu toobad keeno, lacalahu yatuub fayatuub allahu caleyh. Waxaa suurowda sakaraadkii isagoo ku jira inuu toobad keeno oo ilaahay ka toobad aqbalaa dhici karta. Marka qofkii la ogaa in wixii ugu dambeeyey ee wax ka dambeeyey aynay jirin, ay kufriya gaalnimo ahayd, aan wax cudurdaara u helaynin, xaalka noocaasa waxaa la odhanayaa yani waa naarta waa loogu bushaaraya, naarta waa loogu bushaaraya. Marka calaa kulli xaal hadalkan wuxuu ku saabsan yahay walaa nunzilu axada minhum jannatan walaa naaran, dadka ahlu qiblaha ee shahaadanaya ayuu ku saabsan yahay. Dadkaas ahlu qiblaha ee shahaadanaya ee kufri bawaax oo cad aan la iman ayuu ku saabsan yahay. Horena waa uga soo hadalay mas'alada. Walaa nunzilu ma dejinayno axadan qof oo minhum ahlu qiblaha ka mida ama muslimiinta ka mida, fisqi wuxuu doonaba hala yimaado, ama salaax iyo wanaag iyo camal wanaagsan wuxuu doonaba hala yimaadee, jannatan janno dejin mayno, odhan mayno jannuu gelaya, allaahuma ilaa miduu nas uga markhaati kacay mooyaane oo rasuulku uu sheegay jannada inuu gelaya. Walaa naaran, naarna markaa uma dejinayno, ma odhanayno naar buu gelaya, Allahuma ilaa mid waxa weeye naf uga markhaati kacay oo uu yidhi naar buu gelayaa, uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam mooyaane. Walaa nashhadu calayhim bikufrin walaa bishirkin walaa binifaaq. Walaa nashhadu calayhim kuma markhaati kacayno iyaga korkooda bikufrin gaalnimo ku furi mayno, ku markhaati kici mayno. Walaa bishirkin shirkina ugu markhaati kici mayno, shirkigiiyo kufrigu waa bimacnan sida raajixa. Walaa binifaaqin munaafiqnimona uga markhaati kici mayno, waa gaalnimo la qabso, waa nooc ka mid a kufriga. Maa lam yadhar minhum shayun min dalik, intaanu ka muuqanin oo ka soo daahirin iyaga xaggooda shay markaa ka mid ah kufriga ama nifaaqi ka mid, inuu ka soo daahiro mooyaane oo ay muujistaan mooyaane, markaa cidnaba yani uguma markhaati kacayno ahlu qiblaha ka mid ah oo ay shahaadanaysa inay gaalo yihiin ama inay munaafiqiin yihiin ama inay mushrikiin yihiin, cid muujisatay oo caddaysatay mooyaane. Malayaal iyo dunuun markaysaga mid loogu markhaati kacayo maaha, malamalo la malamalaynayo. Wanadaruu saraa'irahum ila Allahi tacaala, wanadaruu waxaan uga tegaynaa saraa'irahum waxay qabsanayaan ila Allahi tacaala, xagga Ilahay baynu uga tegaynaa, u dhaafayna. Bimacnaa waxa weeye axkaamta adduunya daahir bay ku dhisantay. Ahlucilmiguna waxay soo naqliyeen ijmaac la isku waafaqsan yahay in axkaamta adduunya daahir ku dhisan tahay oo daahirkooda la eegayo waxay muujisteen. Culamada qaar ijmac bay ku soo rareen. Axaadiista nabigana sala allahu alayh wasalam waa laga qaadanaya, inama ana bashar wainakum takhtasimuuna ilay walacala bacdakum an yakuna alxana bixujatii min bacd faaqdii lahu binaxwi ma asmac, faman qadaytu lahu min xaqi akhiihi shayئa falaa ya'khud fainama aqtacu lahu qicata min annaar. Waxa uu tilmaamaya nebigu sala allahu alayh wasalam waxa muuqda inuu wax ku xukumayo, xadiiska saxiixa ku yaala. Wakadalika Cumar bnu Khadaab waxa uhi ina naasan kanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuli lahi sala allahu alayh wasalama bilwaxyi waina alwaxya qad inqatac wainama nu'aakhidukum alana cala ma dahara lana min acmaalikum faman adhara lana khayra amannahu waqarabnah waman adhara lana gayra dalika lam nu'aminhu walam nuqaribhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Rawahu Albukhaari fi saxiixih. Waxa uu yidhi Cumar bnu Khadaab, dad baa waktigii nabiga sala allahu alayh wasalam waxyi baa lagu qaban jiray oo lagu fadeexadin jiray, oo arrinkooda iyadoo uu kashifaya waxyi ku soo degi jiray, waxyigiina hadda waa go'ay. Waxaanu hadda idin qabanaynaa oo waxa markaa nooga muuqda camalkiina. Marka kii khayr noo muujista waa nabadgelinaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Kii waxaan khayr ahayn noo muujista ee sharana mana nabadgelinayno, mana soo dhaweynayno. Haba yidhaahdo qalbigayga iyo waxa ii qarsoon ayaa wanaagsan. Marka axkaamta adduunyadu waa mabniyatun cala aldaahir, maadaama qulubta waxa ku jirta aynaan ogeyn, ku jira aynaan ogeyn, innagu waxa weeye mala inaynu qalbiyada iskaga xukunno maaha. Qof wax cad aan laga haynin oo kufri bawaaxa oo daahira oo muuqda in la iskaga gano la yidhahdo kufri buu qarsanaya, nifaaq buu qarsanaya, gaalnimuu qalbiga ku haystaa, yacni mala male in lagu yidhaahdaa wax banaan ma aha. Walaa nashhadu calayhim bikufrin walaa bishirkin walaa binifaaq ma lam yadhar minhum shayun min dalik. Waa inuu noqdaa wax daahira waxa lagu xukumaya, mala male ma aha, waa inuu yaqiin noqdaa. Alyaqiin laa yazuulu bishak, alyaqiin laa yazaal bishak. Yaqiintu shaki kuma suusho. Yaqiintana markaysaga lagagama guuro yaqiin lamida mooyaane. Alaslu baqaau ma kana cala ma kan. Man sabata islaamuhu biyaqiin lam yazul canhu ila biyaqiinin milih. Ninka waxa weeye islaamnimadiisu yaqiin ay ku sugnaato, hubaal hubaal unbaa islaamnimadii lagaga rari karaa ama wasfigii islaamnimo lagaga suulin karaa. Laakiin waxaan yaqiin ahayn oo la hubin oo la malamalaynayo in islaamnimadii lagaga raro ma banaana. Ee waxa weeye waa in islaamnimadii lagu baaqi yeelo ilaa yaqiin ka mida, ilaa yaqiin lamida tii hore lagaga raray. Ilahayna waxa uri ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldanni ina bacda adanni ism. Waxaa kaloo ilahay yihi walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kana canhu mas'uula. Waxaa kaloo Ilahay yidhi wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Waxaa kaloo Ilahay yidhi walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Sida waxa weeye been abuur ay u tahay Ilahay waxaanu xaaraantinimay in la yidhahdo waa xaaraan, waxaanu xalaalayna in la yidhahdo waa xalaal. Siday been abuur Ilahay loogu been abuuranayo u tahay ayay sidaas si la-eg been abuur u tahay cidaan Ilahay iyo rasuulkiisu gaalaysin in la gaalaysiiyo, ama cidaan Ilahay iyo rasuulkiisu islaamaynin in la islaameeyo. Xaalka ay ishkaal qofka ka gashana shay walba asalkiisa buu istisxaabaya, oo hadduu qof waxa weeye gaalnimo ku ogaa oo uu ka shakiyey ma islaamay oo kufriga horta ma ka soo baxay, waxaa la odhanayaa kufrigii asalka ahaa ayaa la istisxaabaya, alaslu baqaau ma kana calaa ma kana, ilaa yaqiin markaa cad inuu kaga guray ay caddato. Haddii waxa weeye islaamnimo lagu ogaana oo asalkiisu islaamnimo ay ahaydna, waxaa la odhanayaa waxa weye hadday ishkaal gasho waxaa la istisxaabaya yaqiintii asliga ahayd oo islaamnimada ahayd baa la istisxaabaya. Alaslu baqaau ma kana calaa ma kana, sidaas iyada ah ayaa la odhanaya. Haddii afcaal muxtamila xataa ay ka dhacdo oo ixtimaali karta waxa weeye kufri iyo kayrkii, mar hadduu asalkiisu islaamnimo ahaa ficilkuna aanu sariix ahayn oo aanu caddayn ee uu yahay ficil yaxtamilu alkufra wagayrahu, in macnaha aswa ah ee xumaantada badan in loogu xambaara ma banaana ilaa la istifsaaro oo la hubsado waxa markaysaga ku kalifay oo la yidhahdo maa xamalaka calaa maa sanacta. Waxyaalaha muxtamilaadka ah ee aqbali kara kufrigiiyo kayrkood labadaba u fasirmi kara waa la istifsaaraya. Waxaa la odhanaya waxa weeye maxaa kugu xambaaray waxaad samaysay. Hadduu markaa ku fasiro macnaha aswa ah oo kufriga ah, markaas kufriga waa lagu xukumaya. Hadduu waxa weeye ku fasiro macnaha markaysagaa kaa dhaamana, isagana markaa waxa weeye macnahaas baa loogu xambaarayaa oo inaan yani kufrigii aanu ku gaaloobin, inaanu markaa kufriga yani lagu xukumaynin ayaa ka dhalanaysa. Sidaas iyada ah ayaa ka dhalanaysa. Ahlucilmiguna waxay tilmaameen dadka in dhanni iyo male lagu gaalaysiiyo inaynay ahayn, inay yaqiin noqoto waxa lagu gaalaysiinayo wax la hubo, maadaama ay tahay kufrigu yani ciqaabtii ugu daray. Waxaana la yidhahdaa waxa weeye alkhata'u yani fi lcafwi khayru min alkhata'i fi lcuquuba. In cafwiga lagu khato oo lagu gefo waxa ay dhaantaa in ciqaabta lagu gefo. Yani cuquubadana waxa ugu daran yani markaa cuquubatu ridda, oo qofkii in gaalnimo aan asli ahayn ee caarida lagu xukumo kufru ridda ah oo la yidhahdo waa murtad, waxa weeye waa cuquubaadka kuwa ugu daran fi dunya waalaakhira. Sidaas aawadeed khata'a xataa lagu khata'o cid waxa weeye muslim aan ahayn in islaamnimo loo xukumo xaalka ishkaalku ku jiro, iyo khata'a lagu khata ee lagu gefo cid aan gaal ahayn in gaalnimo lagu xukumo, cid waxa weeye muslim aan ahayn in islaamnimo loo xukumo xaalka ishkaalku ku jiro, iyo khata'a lagu khata ee lagu gefo cid aan gaal ahayn in gaalnimo lagu xukumo. Labada waxa daran in lagu khata'o cid aan gaal, yani waxa daran cid aan gaal ahayn in gaalnimo lagu xukumo ayaa waxay ka daraansha badan tahay cid aan islaam ahayn in islaamnimo lagu xukumo. Ahlucilmigu saas iyadaa bay yidhaahdeen. Cumar bnu Khadaabna waxa uu yihi alkhata'u fi lcafwi khayru min alkhata'i fi lcuquuba. Cafinta marka aan cid cafinayo khata'a aan markaysagaa ku gefo ayaa waxay dhaantaa khata'a aan ciqaabtan cid ciqaabayo aan ku gefo. Ahlucilmiguna waxa weye qaacidada noocaas ah aad bay usoo naqliyeen ee Cumar bnu Khadaab laga soo raray, iyaga oo markaysaga waxan markaa yani qaadanaya ama aqbalaya ayay sidaas iyadaa markaa waxa weyan usoo qaatay. Marka xaaladda shubha ku sugan tahay oo xaalka yani laga shakiyo qofku ma murtad buu noqday mise ma aha, ilaa laga yaqiinsanayo oo laga hubsanayo, In waxa weeye la istisxaabo inuu islaamnimadii baaqi ku yahay ayaa waajib ku yahay. Walaa nashhadu calayhim bikufrin, walaa nashhadu kuma markhaati kacayno calayhim, yani marka ahlu qiblaha korkooda ama dadka markaa islaamka yani shahaadanaya ee islaamnimada markaysa waxaad markaa sheeganaya ee kufri bawaaxi aanu ka muuqanin, yani uga markhaati kici mayno bikufrin gaalnimo, yani aynu ku xukumayno uga markhaati kici mayno, walaa bishirkin, yani shirkina uga markhaati kici mayno inay mushrikiin yihiin, walaa binifaaqin munaafiqnimona uga markhaati kici mayno, maa lam yadhar shayun min dalik. Qayd buu sheikhu geliyey. Qaydkaasi waxa weeye waa intaynay ka daahirin, muddada aynay ka muuqanin wax gaalnimo ah oo bawaax ah oo sariix ah oo cad aynay ka muuqanin wixii ka horreeyo o dhan, yacni kuma xukumayno inay markaa gaalo yihiin iyo inay munaafiqiin yihiin. Laakiin marka waxa weeye ay caddaystaan yacni kufrigooda ama nifaaqooda ay caddaystaan, yani shay sariixa oo cad oo aan ixtimaal lahayn ay ku caddaystaan, markaas waa lagu xukumaya, markaas waa lagu xukumaya. Marka manhaju ahli sunnati waljamaca fi mawduuci takfiir waa bayna alifraadi waltafriid. Waxaa u dhexeeyaa laba qolo, waa tarafaan waa wasat. Qolada murji'adu daraf bay joogtaa, qolada khawaarijtanu daraf kaley joogtaa, ahlu sunnuhuna waxay ka joogaan manhaj wasat ah oo dhexdhexaada bay ka joogaan. Manhaj wasat ah oo dhexdhexaada ayay Ahlu Sunna waljamacana ka joogaan. Wanadaruu saraa'irahum ila Allahi tacaala, wanadaruu waa uga tegaynaa saraa'irahum sirahood iyo waxay qarsanayaanna ila Allahi tacala, ilahay baynu u dhaafaynaa, waaynu daynaa. Ilahay baa kala xisaabtamaya waxa ay qarsanayaan. Hadday nifaaq qarsanayaan oo aynay muujisan, Rabbi baa kala xisaabtamaya. Innagana laydin weydiin maayo maxaa quluubta waxa ku jira u ogaan weyne, saas laydin su'aali maayo. Walaa nara asayfa cala axadin min ummati Muxamadin sala allahu alayhi wasalama ila man wajaba calayhi asayf. Walaa nara, ma aragno, yani ma ictiqaadsanin asayfa seefta calaa axadin qof korkii inuu ahaaday oo mashruuc u yahay oo bannaan yahay in qof lagu dilo, qofkaasoo min ummati Muxamadin sala allahu alayhi wasalam ummadda nebiga ka mid ah, ummatulijaaba ka mid ah, ummaddii nebiga ajiibtay ee rumaysay raacday, ilaa man wajaba calayhi sayf mooyaane cid seefi ku waajibtay in la dilaa cid ay waajib tahay mooyaane cid kale ma qabno oo ma ictiqaadsanin in waxa weeye muslimiinta axad kale oo markaa la dili kara inuu jiro. Tana waxaa inoo tilmaamayaa dhiigagga muslimiinta asalku inuu yahay inay xaaraan yihiin. Marka Burhaan iyo daliil cad ayuunbaa dhiigga muslimiinta lagu banaysan karaa, laakiin wixii aan daliil cad loo haynin in dhiigga muslimiinta lagu banaystaa ma banaana. Shay waliba asal buu leeyahay. Alaslu fi dimaa'i lmuslimiina wa amwaalihim wa acraadihim alxurmatu. Asal waxa u ah dhiigagga muslimiinta iyo xoolahooda iyo cirdiyadooda iyo sharaftooda inay xaaraan tahay ayaa asal u ah, siday ahlucilmigu marka ay sheegeen ee Ibnu Xazmi Aahiri uu ku tilmaamayo Muxallaha iyo kayrkii, wakadalik markaas Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ku tilmaamayo Majmuuc lfataawaha, wakadalika marka Cabdiraxmaan Asicdi uu ku tilmaamayo isaguna kutubtiisa qaarkood. Marka ahlucilmi badani siday tilmaameen, asal waxa u ah dimaada muslimiinta iyo xoolahooda iyo acraadoodu inay xaaraan yihiin. Waxaana u daliila nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: ina dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yawmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Yacni dhiigagiina, xoolihiinna, sharafihiinnu waxay yihiin qaar marka waxa weeye xaaraan ka ah, bimacnaa qaarkiinba qaarka kale aynay u bannaanayn wey. Sida waxa weeye beledkiina kan ah oo Maka ah uu xaaraan u yahay oo xurmo u leeyahay, oo bishiinan oo Dulxija ay xurmo u leedahay, oo maalintiinan oo Carafo ay xurmo u leedahay. Intaasiba siday xurmo u leedahay ee muqaabil waxay u tahay yacni dhiigagiina, xoolihiina iyo acraaddiina, sharafihiinu intuba inay xaaraan yihiin ay xurmo leeyihiin.
Marka falaa yustabaaxu shayun min dalika ila biyaqiin, wax cad oo la hubo ayuunbaa lagu banaysan karaa, wax kale in lagu banaystaa ma banaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka saxiixaynka ku yaallay nebigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu llah ila biixdaa halaath. Yacni dhiig qof muslimi xalaal ma aha qofkaa muslimka ah oo qiraya an laa ilaaha ila allah, in waxa weeye mid xaq lagu caabudaa aanu jirin Allah mooyaane, Muxamedna rasuulkii Ilaahay uu yahay. Qof muslima oo sidaa qiraya oo ka markhaati kacaya dhiiggiisu xalaal ma aha ilaa biixdaa halaath, saddex markaa arrin midkood iyadoo la helo mooyaane, si kale kuma bannaana. Arrinka koowaad ee uu ku bannaanayo waxa weeye asayib azani, waa kii waxa weeye guur hore soo maray oo isagoo hore u soo guursaday oo guurkaa wax ku haleelay oo wax ku dhadhamiyey, dabadeedna sinaystay. Isagoo guur xalaala soo maray, guurkaa xalaashaana wax ku dhadhamiyey, haddana waxa weeye dib ka sinaystay, kaas waxa weeye in la dilaa shareecadu waa markaa waajibisay, oo dhagax weliba ha lagu dilaa la yidhi, waa rajmi, dhagax ha lagu dila baa layidhi. Azaniyatu wazani fajlidu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Taasi waxay ku saabsan tahay kii waxa weeye guur hore aan soo maray. Amaa kii guur hore soo maray, ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuhuma, yani iyaga waxa weeye waa rajmi, waa in dhagax lagu dilo. Xukumkaasna waa xukum muxkam ah oo baaqi ah oo waxa weeye axaadiista rasuulkana sala allahu alayh wasalam. Xukumkaasina waa mid muxkam ah oo baaqi ah oo axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam ku soo arooray, aayad qur'aanina ku soo degtay. Aayadda laakiin tilaawadeeda la nasakhay, laakiin xukunkeedu waa baaqi oo lama nasakhin. Ka labaad waxa weeye waa nafsu binafs, naf muslimad ah qofkii dila ee badheer u dila, camdi badheer u dila. Waxaa baxaya haddii aanu badheer u dilin ee kama u dilo, in loo dilaa ma banaana. Haddaanu badheer u dilin ee badheer u eka u dilo, oo waxaan sida faraha badan le waxba dilin oo nafta ka jarin sida haalibka ah ayuu ku dilay, dhegad yar buu ku dhuftay oo kale, dabeedna naftu waa ka raacday, dhegad yar oo khafiifa looma dilayo, waayo shaygani sida haalibkaa wax ma dilo. Badheer u adkaa la yidhahdaa, shibulcamdi baa la yidhaahdaa. Yacni waxa weeye in loo dilaa ma banaana, waa in badheer u noqdaa ka u yani wuxuu u dilay. Naftaasina waa inay tahay naf muslimad ah, lab ha ahaato oo rag ha ahaato ama dhadig ha ahaato, taana waxa bannaan in markaa loo dilo. Awliyaa lmaqtuul laakiin dadkii waxa weeye u ehelka ahaa qofka la dilay waxay samayn karaan intay cafiyaan oo ay dilka ka dhaafaan, inay mag qaataanna waa u bannaantay, oo shareecadu taasna waa u bannaantay. Laakiin waxay dad badan isticmaalaan oo ah markaa in adeerkii loogu aaro, tan noocaasi shareecada barna kagama saarto, waa dulmi iyo xadgudub weeyaan. Dulmigii oo dulmi lamida lagaga jawaabayo weeyaan. Ruuxaan waxba galabsan in loo dilaa ma banaana. Ilahayna wuxuu yihi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, yacni naf markaa dambowsani naf kale dembigeed ma xambaarto, ma qaado. Marka qof kastaba dembigiisu ka mas-uul yahay, dembi qof kale geystay if iyo aakhiro midnaba in loo qabsado maaha. Ama masalada magta ku saabsan oo bareerka markaynay ahayn ee ama kama'a tahay ama bareer u ekaha tahay oo waxaan sida badan wax dilin wax lagu dilo, markaas in la yidhi tolkii ha bixiyo magta, taasi waa khafiifin shareecadu khafiifisay mas'aladaas, lama qiyaasanayo, meel kale looma gudbinayo, halkay ku soo aroortay keliya loo daynayaa taas, sidaas iyadaa wey. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Ka saddexaad Ee isagana waxa weeye dilkiisu bannaan yahay ee xalaal yahay, waxa weeye waa kii diintiisii ka ridoobay ee dib uga noqday ee jamaacadii muslimiinta ka faaruqay. Bimacnaa waxa weye waa ridoobay oo islaamnimadii buu ka baxay baa loo jeeda. Hadduu ridoobo islaamnimadii ka baxo, yadana waxa bannaan in la dilo oo gaalnimo loo dilo. Jamaahiirta culamaduna waxay yidhahdaan waa bacda alistitaaba, marka la toobad weydiiyo la yidhahdo ka soo noqo arrinkaas ayaa waxa weeye la dilaya. Laakiin iyadaan la toobad weydiino la odhan ka soo noqon lama dilaya bay yidhahdeen jamaahiiru ahlicilm. Marka xadiiskani waxa uu sheegay saddexdaa umuurood keliya in qof muslima dhiiggiisa in la daadiyaa, saddexdaa umuurood keliya inay ku bannaanaanayso. Ashyaada kale ee ku soo aroortay axaadiista qaarkood laga qaadanayo waa loo idaafaynaya oo waa lagu sii daraya, iyadoo markaa culamada qaar ay yidhaahdeen xadiiskani wuxuu ku saabsan yahay in wax markaa sidiisa in la dilaa ay u bannaan tahay inay saddexdaasun tahay. Ama ashyaada kale waxay u badan tahay in baabulmuqaatala inay tahay. Ayuu ashyaada qaarkood oo baabulmuqaatala aan ahayna waa jiraan, sida xadiiskii markaa tilmaamayey nabigu sala allahu alayh wasalam faqtulu alfaacila walmafcuula bih, yacni liwaadka iyo cidda samaysa in isaga iyo markaa labadaba in la dilo haddii ikhtiyaaran markaysaga uu aqbalo yani mafcuulu bihiguna. Xadiiskaasi waa soo arooray. Xadiis kale waxa uu tilmaamayaa faqtuluuhu waqtulu lbahiimata aw kama qaal. Xadiiska labada xadiis adigu calaa kulli xaal culamada qaar baa sixadooda ka hadla, laakiin qatli bay ku soo arooreen, muqaatalo kumay soo aroorin, muqaatalo kumay soo aroorin, qatli bay ku soo arooreen. Ashyaada kale marka waxa weeye muqaatalada ku soo aroortay waxaa ka mid ah buqaada in lala dagaalamo, waxaa ka mid ah saa'ilka markaa nafta iyo maalka kugu yimaada in la iska daafaco haddii waqtulfitna aynay ahayn. Waxaa ka mid ah waxa weeye buqaad oo kale ilahay waxa uu yihi faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ila amri illah, yani waxa weeye ta markaa xadgudubta la dagaalama baa la ilaa amarka ilahay ay u soo noqoto. Muxaarabada markaysaga waxaan marka ayaa ka mid ah inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah markaysa waxaan markaa ka fitnada dadka markaysa waxaan markaa fitno u sababaya oo yani marka waxa weeye dadka muslimiinta inuu yani markaa baabi'iyo oo kala shishabiyo yani markaa raba oo khaliifo muslimiin iyaday jirto markaysa waxaan markaa doonaya inuu cududa muslimiinta markaysa waxa baabi'iyo oo ku baxaya. Man xamala calayna asilaaxa falaysa mina baa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Wakadalik nabigu waxa marka uu yidhi yani xadiis kale yani man xamala asilaaxa uma wadacahu fadamuhu hadar, ninka waxa weeye silaaxa iyo hubka qaata uma wadacahu dabeedna dadka ku laaya fadamuhu hadar, dhiiggiisu waxa weeye waa ka kac weeyaan buu yihi. Marka calaa kulli xaal waxaa ka mid ah waajibaadka sharciga ciddii markaa waajibaad mancida, yani iyadana waxa u bannaan in yani xaakimka muslimka ah ama jamaacada muslimiinta inay la dagaalamaan oo khaliifada muslimiinta ama imaamka markaa muslimiintu inuu la dagaalamo. Haddaanu jooginna dadka ahluxalli waalcaqdiya ayuunbaa markaysagaa la dagaalami kara. Waktiga la dagaalami karana waa xaalka dagaalku maslaxo keensan karo, laakiin xaalkaanu maslaxo keensanayne fasaad ka fara badani ka dhalan karo waa qitaalu fitna, ma banaana. Marka xaalka noocaasana yani ma banaana, oo waxa weeye qitaalka uu ilaahay amray waa qitaal keensanaya in amarka ilaahay ay u noqdaan, laakiin qitaal aan keensanayn amarka ilaahay inay u noqdaan yani ma banaano oo mashruuc markaysaga ma aha in markaa la dagaalama. Faqaatilu latii tabqi xataa tafiya ila amri illah. Marka ilaahay amra iijaab wala amra istixbaab midnaba ma amrin qitaalan markaysaga ayna ka dhalanin wax maslaxa ihi oo aan marka amarka ilaahay in loo noqdo aan keensanaynin in la dagaalamo markaysaga mid banaan ma aha, walow cidda lala dagaalamaya buqaadba ha ahaadaane, walow buqaadba ha ahaadaane, yani ma banaano in lala dagaalamo. Wakadalika waxa weeye ashyaa badan oo noocaasaa soo gelaysa. Marka calaa kulli xaal ashyaada badankoodu waxay u badan tahay muqaatalada oo la dagaalanka ah, Qatliga iyo muqaataladana farqi baa udhexeeya siday ahlucilmigu sheegeen. Xaafid ibnu xajarna uu ku tilmaamayo yani Fatxu Baariga, Shanqiidina uu ku sheegayo markaa tafsiirka suuratu Israa isaguna ku tilmaamayo. Marka calaa kulli xaal muqaataladu waa ficil labada geesoodba ka dhacaya, qatliguna waxa weeye waa dil qofkii la dilo, yani markaa weeyaan. Marka muqaataladii oo la dagaalankii way sababi kartaa in la dilo, way sababi kartaa, laakiin ma aha macnaheedu haddii muqaatalo oo la dagaalan u bannaan yahay in haddii la qabtana in la dilo ay bannaan tahay maaha, in la dilo ay bannaan tahay maaha. Oo buqaadoo kale shuruud bay leeyihiin marka lala dagaalamayo. Shuruudda ay leeyihiin oo kale waxaa ka mid a muraadkooda waxaa looga dan leeyahay in markaa bakyigooda laga dabaalo oo laga cesho ayaa looga dan leeyahay. Faqaatilu latii tabqi xataa tafiya ila amri illah. Sidaas aawoodee Cali bn Abi Taalib markuu buqaadii la dagaalamay muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi hadday yaacaan ha eryanina, hadday dhaawacmaan ha dhaawac tirina, haddaa qabataan ha dilina, haddaa qabataan ha dilina. Waayo muraadka looga dan lahaa waa maxay? Sharkooda in la daafaca looga dan lahaa. Sharkoodii mar kastoo uu baaqdo ma banaana halkaa in loo sii dhaafaa. Mar hadday cararaan waxa weeye ha dilina, iskaga hadha. Haddii waxa weeye ay dhaawacmaan waxa weeye ha culamaduna sidaas iyadaa ayay markaa u tilmaameen oo ay isla ogol yihiin. Wakadalik saa'ilka ama horarka oo kale marka la iska daafac, waxaa loo daafacayaa shay-an fa shay-an, shayba wuxuu ka yar yahay baa lagu daafacaya, oo isagoo wax yar ku tegi kara inaad wax badan ku isticmaashaa kuma banaana halkaa inaad u dhaafto. Hadduu ku eg yahay hanjabaad hadduu kaaga tegayo inaad gacan saartaa kuma banaano horarkaa kusoo weeraray. Hadda hanjabaad buu kaaga tegaya, hanjabaaddaa inaad u dhaaftaa kuma banaano. Waayo bas inaad iska daafacdaad ujeedaa sharkiisa, qadarkaasaa lagu baneeyey, wax ka badan laguma banayn, wax ka badan laguma banayn. Hadduu kaa cararo inaad eryataa kuma banaano. Kii horarka ahaa qudhiisu waa caynkaas ee naftaada ama maalkaaga kugu yimi. Hadduu dhaawacmo heeraanu kula dagaalami karayn uu gaadho inaad waxa weeye wax dambe ku dhufataa kuma banaano, xurmadiisiibuu ku noqday. Waayo sharkiisa in la daafaca markaa loo jeeday, sharkiisi waa daafacmay. Sharkiisi mar hadduu baaqday inuu hadda dhibaato kugu sameeyo, hadduu mar dambe soo noqdo markaana sidii bay kuugu banaananaysa. Laakiin hadda xurmadiisiibuu ku noqday sidii asalkiisi uu ahaa, oo xurmadiisii asalnimo ayuu dib ugu laabtay. Marka calaa kulli xaal wixii daliil soo arooray ee tilmaamayo oo uu caddaynayo in shaygaasi qofka uu banaynayo in la dilo waa lagu sii daraya. Laakiin wixii daliil aan loo haynin wuxuu ku baaqi yahay xurmadaas iyo xaaraan noqoshadaasi ku baaqi yahay. Qof haddii laga shakiyo dhiiggiisu talow ma xalaal baa mise markaysaga xalaal ma aha, asalkiisuna uu ahaa qof muslim ah, waxay markaa noqonaysaa inuu xaaraannimadii ku baaqi yahay ilaa aad caddaysanayso burhaan iyo daliil cad aad u helayso inuu dhiiggiisu bannaan yahay. Sidaas yada ah ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo baabkan khusaysa yacni qitaalka fitanka iyo ku saabsan inaan laga qaybiyo. Ahlusunna waljamaca waxay yidhahdaan yani waxa weye qitaalka fitanka ku saabsan yani markaa muslimiinta fitanka markaa dhexdooda ah inaan markaa laga qayb qaadan. Qitaalka fitanka waxaa markaysaga ka mid ah oo soo gelaya in waxa weeye ay qabyaaladoo kale isku laayaan. Waxaa soo gelaya inay madaxtinimadoo kale markaa isku laayaan, anaa talinaya iyo anaa talinaya, yani ay isku laayaan oo kursiga ay u baratamayaan. Yani tan noocaas oo kale waa min qitaali fitan, qitaalkii fitanka ayay ka mid tahay, waana muxaram oo markaysaga ma banaan. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam waxa uu tilmaamay dadka inuu u khiyaamo badan yahay cidda markaa imaarada doondoonta ee ku dadaasha. Marka qitaalka fitanka waxay ka mid tahay usuusha ahlusunna waljamaaca in dagaalada fitanka laga dheeraado. Dagaalada fitanka in laga dheeraado waxay ka mid tahay usuusha ahlusunna waljamaaca ayay markaa ka mid tahay. Marka waxay ku tacalluqdaa baabkan bay ku tacalluqdaa. Waxaa kaloo markaysaga la mid ah in la yidhaahdo xukum, yani waxaan ku gaadhayaa ummadda inaan ku baxo, oo dabeed markaysaga waxaan markaa ummaddii baan la dagaalamayaa, dabeedna markaa dadkaan ka qaalib noqonayaa. Walow haba yidhaahdo anigu xukum islaamiyaan doonayaa oo diin inaan ku xukumaan doonayaa, walow sidaa haba yidhaahdee, hadduu markaa dadkii ku baxo oo uu la dagaalamo, yani sida waqtiyada qaarkood dhacday, yani waxay tahay waa min qitaali fitan, waana muxaram oo markaysaga ma banaana, xaaraan weeye oo ma banaana.
Ha ahaadeen kuwa ku baxay wadaadda ha ahaadaan ama markaa wadaadda qaar aan ahayn ha ahaadaan, farqi ma kala laha. Waxay noqonaysaa bixitaanka ummadda ay ku baxeen ee ay doonayaan inay la dagaalamaan oo ay dabeedna xukum sidaa ku gaadhaan, waxa uu noqonayaa mid xaaraan ah oo aan shareecada ku bannaanayn, in laga qayb qaataana aanu markaa bannaanayn, in laga qayb qaataana aynay markaa bannaanayn. Marka dagaallo badan oo dhacay waxa uu ahaa min baabi alfitan ayuu ahaa. Ibnu Khulduunna waxa uu ku sheegayaa kitaabkiisa markaa la yidhaahdo Almuqadima in waxa weeye dad fara badan oo marka waxa weeye wadaadda ahi waktiyo badan inay baxeen oo kala duduwan si ay xukum u gaadhaan inay u baxeen, waxaanay markaysagaa laga qaalib noqday buu yidhi, iyaga oo yacni ma'juurin aan ahayn oo aan ajar ka helin dagaalkooda ee laakiin dembi ka xambaartay ayaa laga qaalib noqday oo ay markaysagaa noqdeen. Marka marar fara badan baa arrinka noocaas markaa u dhacay oo intay waxa weeye jiboodeen oo ay arkeen markaysagaa fisqi iyo xumaato iyo waxyaalo jira, dabeedna ay yidhaahdeen arrinka noocan waxay u baahan tahay gacan in wax lagaga qabto. Dabeedna waxay ku dhaceen fitnadii joogtay fitno kale oo ka badan inay markaa sababaan oo aynay waxba islaaxinin oo ay noqoto markaysaa markaa yani inay yani geelu darantii kuma dararine waaba kaga daray, oo yani wixii markaysa waxan markaa ay ka cararayeen fasaad iyo xumaato ay u sii siyaadiyeen mooyaane wax maslaxo ah iyo khayr ah oo ay u sii tareen inaynay jirin ayay noqotay. Marka arrinka noocaas oo kalena markaa saas iyadaa baanu mashruuc u ahayn oo mid bannaanna aanu ahayn. Yacni dariiqada waxa weeye xukun sharciga lagu gaadhaana ma aha in seef la qaato oo la yidhaahdo ummadda ayaan markaysa waxan markaa la dagaalamayaa oo aan ku baxayaa, taas iyadaa ma aha dariiqada xukum sharciga lagu gaadhayo. Ee dariiqa markaa xukum sharciga lagu gaadhaya wuxuu noqonayaa in waxa weeye dadka shareecada la baro oo waxa weeye dadka la hagaajiyo. Dadku hadday hagaagaan oo islaaxaan, waxay noqonaysaa in waxa weeye ciddii markaa yacni qumanayd hadday fara badato, yacni shareecadii in lagu xukumo oo dad quman oo xukumaa ka soo baxaanna waxa weeye waa suuroobaysa, oo waxa weeye kolba siday dadku yihiin ayuunbaa xukumku noqonaya. Laakiin waxa weeye dadkii oo xumaato u badan in xukunku hagaago oo xukunku wanaagsanaado ma suuroobayo. Ilaahay waxa uu inoo sheegay yani waxa weeye dadku hadday dhaalimiin noqdaan in waxa weeye cidda xukunka u noqonaysaana inay dhaalimiin noqonayaan. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Sidaasaanu dhaalimiinta qaarkoodba qaarka kale uga madax yeelnay yacni kasabka iyo xumaatada ay la imanayeen darteed. Marka shacabku hadday dhaalimiin noqdaan, kuwa xukumaya ee hoggaanka u qabanayaana iyaguna kama ayaan roonaanayaana, iyagoo kaley noqonayaan, iyagoo kale ayay noqonayaan. Balaag mujtamaca iyo xaalka uu yahay sida uu ku sugan yahay, salaad la'aanta yacni kufriga iyo gaalnimada lagu dhawaaqayo la caddaysanayo, rasuulka la caayayo, diinta la caayayo, ilaahay cayda la caayayo, malaa'igtiisa cayda la caayayo, fisqiga iyo xumaatada oo xarad beelay, yacni salaad la'aanta oo guriga walba joogta oo dadka la odhan karo talow markaysagaa waxa ka tukadaa 10 ma gaadhaan boqolkiiba, 90-ka kale salaad la'aan haba noqdaane, talow waxa tukadaa 10 ma gaadhaan. Yacni xaalku uu sidaas iyada ay yahay oo waxa weeye ay sidaas tahay, intaa tukanaysaana weliba aynay wada qumanayn ee salaada un in badani ay hayso, waxa weeye inay shareeco markaysaga yacni lagu xukumo oo xukum wanaagsan ay helaan waa midaan sidaas iyada u suuroobi karin. Yacni marka weeyaan ee wuxuu noqonayaa un mid noocoodoo kale ah ayuu noqonaya. Walaa nara sayfa, waxa uu yidhi sheikha musanifka ahi, walaa naraa markaysagaa ma ictiqaadsanin oo ma qabno asayfa markaysagaa seefta calaa axadin qof korkii inay ku sugan tahay oo la dili karo min ummati Muxammadin, ummadda Nebi Maxamed ka mida in la dili karo qof ka mida oo in dhiiggiisa la daadiyaa uu bannaan yahay ma qabno, ilaa man wajaba calayhi sayfu, miduu seeftu ku waajibtay oo daliil cad loo hayo in la dilo mooyaane, mid kale in la dilaa yacni ma bannaana. Waxaan halkaas baraarujinayaa waxaa dhacda masalan dadka markaysagaa waalidada ah wakhtiyada qaarkood yacni ubadkooda inay siday doonaan ka yeeli karaan Ayaad moodaa inay ictiqaadsan yihiin. Oo haddii markaa yani ubadkii uu xumaado, qaarkood ay dhici karto inay ubadkii dilaanba. Ta noocaasi wax markaa u bannaan ma aha. Waxaanu noqonayaa markaysa waxaan markaa qaatilkii markaa dilayey, yacni markaa naf aan dhiiggeeda loo banaynin ayuu la dembi noqonaya, ayuu la dembi noqonaya. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waxaa laynoo sheegay qof mu'mina qofka bareer u dilaa inuu waxa weeye shan ciqaabood leeyahay: inuu naarta jahannamo gelayo, inuu naartaa ku waarayo, inuu Ilaahay nacdalay oo naxariistiisa ka dheereeyey, inuu Ilaahay u cadhooday, inuu cadaab weyn loo diyaariyey. Shantaa ciqaabood baa loo sheegay qof muumina qofka bareer u dila. Qofka muuminka ah awlaaddaadu kama reebana, waa ka mid, waayo waladkaagu waa markaa ilmo macsuumu dam ah oo dhiiggiisu marka aanu xalaal ku ahay. Inaad disho haddaad baydhbaydh ku aragto kuma banaana. Waxay kugu banaanaan kartaa daliil cad bay kugu banaanaan kartaa. Xataa zinada dee waxa weeye zinada lagu baneeyey waa zinadii muxsanka, yani waxa weeye waa qof guur hore soo maray, laakiin qof aan guur hore soo marin in la dilo dee sharcigu markaysagaa zinadii kama qabo. Ee waxa weeye hala jeedila baa la yidhi, 100 jeedal ha laga jaro. Weliba marka waxa weeye hadduu guur hore soo marayna cidda dilaysaa waxa weeye waa xukuumadda, ee ma aha iskama ogayo qofku, iskama dilayo waalidkii, iskama dilayo. Wakadalika jeedalkan boqolkaana waxa weeye marka xukuumadda ka oofin. Laakiin waxa weeye inuu yidhaahdo haddii markaa aan baydhbaydh ku arko inantii ama inankii naftaaban ka jarayaa, sharcigu wuxuu u banaynaya ma aha, ee waa xaaraan weeye, dembi kabiiro oo weyn oo min kabaa'ir dunuub ah ayaanu ku dhacay, waxaana waajibku ay tahay inuu ka toobad keeno weeyaan. Ha yeeshee hal arrin ayaa waalidka markaysa waxaan markaa isaga la siiyey waalidnimada darteed. Halka arrin waa maxay? Waladkiisa uu dilo looma dilo, badheer ha u dilo laakiin looma dilo, oo in loo dilaa markaysagaa yacni ma banaana. Laa yuqaadu lwaalidu liwaladih. Laakiin xagga kale oo dhan wuxuu kala mid yahay, xagga ciqaabta iyo xagga magta wuxuu kala mid yahay waxa weeye qof markaa muslima oo ajnabiya qofkii dilay buu kala mid yahay. Xagga kale waxba kama duwana. Magtiina waa lagu leeyahay haddii dadka warasadii aynay ka cafinin, isagu meesha waa ka baxaya. Laakiin waxa weeye ilmaha hooyadii iyo walaaladii baa isa soo taagaya, magti iyagaa ku leh. Haddaynay ka cafinin sharcan bay ugu leeyihiinoo waa ku dambaabaya magta uu ka haysto. Inuu ka toobad keenana waajibku weeye. Marka xagga ciqaabta iyo xagga diyada iyo magta waxa uu kala mid yahay qof ajnabiya qof dilay ayuu waalidku hadduu ilmihiisa dilo kala mid yahay. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay uun waalid ilmihiisa uu dhalay looma dilo, looma dilo. Laakiin xagga kale ciqaabta aakhiro iyo waxa weeye diyada adduunyada laga waajibiyey labadaba wuxuu kala mid yahay qof muslima oo ajnabi ah oo xaqanaasa dilka uu dilay ayuu kala mid yahay, waxba kagama duwanaa. Markaa jahli iyo xadgudub weeye, iyo xadgudub markaysagaa laga yaabo kuu ilmuhu la yimi mid ka badan inay tahay ayuu qofku ku dhacay markuu iska dilo, markuu waxyaalaha qaarkood ku arko. Wallahu aclam, oo yani aan gaalnimo gaadhsiisnayn. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال أبو جعفر الطحاوي رحمه الله: ولا نرى الخروج على أئمتنا وولاة أمورنا وبتخفيف الله. ولا نرى ما قبنا وما اعتقاد سنين الخروج بحس لغبحه على أئمتنا مدحض يدا بحس لغبحه ما اعتقاد سنين هدان أهل السنة والجماعة نهي وولاة أمورنا أمورها يغا قوة مسؤول كان إن لغبحه يعني ما قبنا. وإن جاروا ظلم إيا جور يعني هبا لي ماداني، وإن جاروا هبا ظلم السميان ها حد قدبان بئه يعني ما قبنا إن مركا لغبحه. ولا ندعو عليهم هبار مينو يعني مدحضة، ولا ننزع كسيب مينو يدا قعن من طاعتهم أطيعتان كلا أديعينه يعني كما قريفينه Oo gacanta kama siibayno, bimacnaa waxa weeye daacadooda diidi mayno oo kuma gacan saydi doono. Wa naraa waxaanu ictiqaadsannahay daacatahum ateecitaanka iyaga la ateecaa oo wixii aan macsi ahayn lagu ateecaa min taacati illaahi caza wajal inay ka mid tahay ateecitaanka Ilaahay la ateecaayo, caza Ilaahay markaa haalib noqoy oo xoog yeelay, wajalla weynaaye. Fariidatan waxaa bannaan inaad tidhaahdo wanaraa taacatahum fariidatan, ama aad tidhaahdo waxa weeye wanaraa taacatahum yani min taacati illaahi fariidatan ay xaal ay tahay mafruudatan mid la faral yeelay. Maa lam ya'muruu intaynay amrin bimacsiyatin macsi intaynay amrin oo wax dembiya aynay amrin in la adeecaa inay ka mid tahay adeecitaankii Ilaahay la adeecaayey oo ay faral tahay ayaanu ictiqaadsanahay. Wanadcuu lahum waxaan ugu ducaynaynaa bisalaaxi hagaajinuu Ilaahay hagaajiyo oo islaaxiyo oo hanuuniyo ayaan ugu ducaynaynaa, iyo walmucaafaati inuu Ilaahay dhowriyo dhowro oo xumaanta ka ilaaliyo. Almucaafaat laba tafsiir oo kala duwan baa lagu fasiray. Waa in la yidhahdo almucaafaat waxaa looga jeedaa min alcaafiya laga keenay, oo inuu Ilaahay ilaasho oo dhowro oo xumaan ka dhowro ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Xumaanta laga dhowrayana fi dunya waalaakhira ayaa soo gelaysaa xagga addiin ahaan, yacni wax diinta ku xun, wax marka aakhiro ku xun, wax adduunyada ku xun, mid waliba waa soo gelaysaa. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaha waa min alcafwi wa min almucaafaati, yacni waxa weeye cafwi baa looga jeedaa. Wanadcu lahum bisalaaxi waxaan ugu ducaynaa inuu Ilaahay hagaajiyo oo camalkooda iyo markaa ficilkooda islaaxiyo oo shareecada mid ku quman oo waafaqsan ka yeelo, iyo walmucaafaati inuu Ilaahay markaa cafiyo oo dembiyadooda dhaafo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Labadaa waji in lagu fasirayo mucaafaadka waxaa markaa tilmaamaya annihaaya fii qariibi alxadiis, yacni ayuu markaa sheegayaa in labada macne mid walba markaa lagu fasiray, laakiin wuxuu horraysiiyey macnaha ah yacni caafiyada in looga jeedo cid kale in qaar aan u baahnayn oo dhibaatadoodana laga dhowro, yacni qaar kalena cid kalena aanu u baahin dhibtoodana laga dhowro oo Ilaahay ilaasho, macnahaas u horraysiiyey. Waxaanu yidhi waxaa kaloo suurtoobi karta mufaacalo cafwi laga keenay inay tahay oo ay markaa noqonayso inuu Ilaahay cafiyo oo waxa weeye yacni iyagana markaa uu markaa yacni dembigooda dhaafo, yacni markaa taas yada ayaanu markaa Ilaahay uga baryaynaa. Halkan waxa uu sheikhu inooga warramayaa ama inoogu tilmaamayaa ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca inay tahay yacni madaxda muslimiinta inaan lagu bixin fisqi si kastay ula yimaadaan iyo macaasi iyo dunuub si kastay ula yimaadaan, inta aynay markaysagaa kufri bawaaxa aynay ku dhicin, sida markaa nusuusta ay ku qayday inaan lagu bixin ayuu markaa tilmaamaya. Masalada noocani waa mas'alo ku yacni mudawan ah oo ku qoran kutubta ictiqaadka, kana mid noqotay usuusha ahlisunna waljamaaca ay ictiqaadsan tahay, kana mida masaa-isha ay isku khilaafsan yihiin yacni firaqa lumay iyo Ahlu Sunna Waljamaaca masaa-isha ay isku khilaafsan yihiin ka mida. Shaarixuna waxa uu soo arooriyey axaadiis yacni markaa badan buu soo arooriyey oo markaa ku saabsan yacni markaa xukaamta ama madaxda markaa ku saabsan, taas oo markaa tilmaamaysa yacni inta la adeecayaa inay tahay wixii aan macsi ahayn in lagu adeecayo, wixii aan macsi ahayn in lagu adeecayo. Macsi in cidnaba lagu adeecaa ma bannaana, waayo waxa weeye amarka waxa weeye ay macsi hadday amraan, amarkay amrayaan amarkii Ilaahay baa ka horreeyey, oo in amarka Ilaahay la raaco ayaa markaa waajib ku yahay oo isaga ayaa ka mudan. Amarka Ilaahay in la raaco ayaa mudnaansho badan. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi inama ataacatu fi lmacruuf, in kaleba maahae adeecitaanku waxa uu ku saabsan yahay waxa wanaagsan ayuu ku saabsan yahay, ee wixii xun la yskuma adeeco.
Waxaana sababta xadiidkaasi ku yimi ahaa nin markaa saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam ka mid ah ayaa nebigu ciidan markaa sariya ah oo gaada ah u dhiibay. Markaasaa waxa weeye ninkiibaa cadhooday, markaasaa wuxuu yidhi ma idin amray rasuulku inay ateecdaan? Markaasay ku yidhaahdeen haa. Markaasuu ku yidhi ordoo xaabo soo gura. Way soo gureen, dab shida buu yidhi, way shideen, dabeedna wuxuu yidhi dabka gala. Halkiiba waxay ku hamiyeen saxaabada qaarkood inay galaan dabkii bay ku hamiyeen, qaar kalena waxa weeye waxay markaa way ka qabqabteen oo waxay yidhahdeen waa rasuulkii aan dabka uga cararno, xagga rasuulka aanu yaacno. Rasuulkii bay u sheegeen sala allahu alayhi wasalam, dabeedna wuxuu uhi low dakhaluuha maa kharajuu minha abada, hadday geli lahaayeen weligood kamay baxeen baa nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Xadiiska markaa saxiixa weligood kama baxeenna macnaha laga tilmaamayaa ma aha daacada macsida ay ku adeecayaan baa kufri iyo shirki ah oo gaalnimo yacni diinta ay kaga baxayaan ah muraadka looga jeedaa ma aha, laakiin waa min nusuusi alwaciid. Waxay ka mid tahay waxa weeye nusuusta ama axaadiista ku soo aroortay waciidka iyo goodiga ku soo aroortay ayay ka mid tahay, oo dad markaa muslimiinta ka mid oo fisqi iyo xumaato la yimi loogu goodiyayo, naar loogu goodiyayo noocaas weeye. Waxaana jirta riwaayo kale oo markaa saxiixa ku jirto, Muslim saxiixa ku soo wariyey, oo nebigu sala allahu alayhi wasalam uhi low dakhaluuha maa kharajuu minha ilaa yawmi alqiyaama, hadday geli lahaayeen ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo kamay baxeen. Muslimkuna waxa uu ku soo wariyey fii kitaabi alimaara oo saxiixu Muslim ka mid ah ayuu xadiidkaas ku soo wariyey. Waxa uu ku dhacayaa juska 12aad, yacni markaa ajsaada sharxan marka laga eego ayuu markaa ku dhacaya. Marka Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa riwaayadan tilmaamaysa ilaa yawmi alqiyaama waxay qaydaysaa riwaayada kale ee mutlaqa ah oo yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Riwaayada kale waxay sheegtay maa kharajuu minha abadan oo waa mutlaqo. Riwaayadanna waxay sheegtay ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo ayaynay ka baxaynin. Marka labada riwaayo waa laysku xambaarayaa oo ta mutlaqa ah baa ta muqayadka ah lagu qaydaya oo lagu xambaaraya. Marka nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu yihi inama ataacatu fi lmacruuf, sababta noocaasa ayuu lahaa. Adeecitaanka markaa cid lagu adeeco macsiyo haddii markaa la xalaashado oo waxa weeye loo ictiqaadiyo inay xalaal tahay, waxay noqonaysaa markaa shirki akbar bay noqonaysaa. Waxaa lagu adeecayaa khaslada lagu adeecayaana hadday kufri daatadeeda u tahay, khaslada iyo sifada lagu adeecayaana hadday kufri daatadeeda u tahay, waxay noqonaysaa waxa weeye iyaduna waa kufri akbar haddii lagu adeeco ikhtiyaaran loola yimaado, walow yaan la ictiqaadinba inay markaa bannaan tahay. Tafsiilkaasi waxa uu yahay siday Ahlusunna waljamaca masalada u tafsiiliyaan. Oo hadduu ku yidhaahdo ilaahay cay, oo aad dabeed markaa ilaahay caydo adigaan xalaashanin oo u ictiqaadin inay xalaal tahay, ayuu qofka sidaa sameeyey ku gaaloobaya oo shirku taaca ku dhacaya, shirki akbar ama kufri akbar oo ku dhacaya. Tafsiilkaas aynu ishaaray ee hadalka kooban aynu ku tilmaamnayna waxa uu yahay siday Ahlusunna Waljamaaca ay ka qabaan mas'alada oo ay u tafsiilinayaan mas'alada daacada cid macsiya lagu adeeco. Waxaa kaloo uu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, xadiis Imaam Axmed musnadkiisa ku soo wariyey, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Adeecitaan makhluuq la adeeco oo cisyaanka la caasiyayo, khaaliqa la caasiyayo lagu adeecaa ma jirto. Sidaasuu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Axaadiis kalena nebigu waxa uu inoo sheegay in waxa weeye hadday macsi la yimaadaan inaan macsida lagu adeecaynin ama macsi ay amraan.
Oo nabigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi xadiidka markaa saxiixa ah ee Muslim saxiixa ku soo wariyey, can Cawf bni Malik radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaal: khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wayuxibuunakum watusalluuna calayhim wayusalluuna calaykum, washiraaru a'immatikum aladiina tabguduunahum wayabguduunakum watalcanuunahum wayalcanuunakum. Faqulnaa ya rasuula allah, afalaa nunaabiduhum bisayfi cinda dalik? Qaala: laa, ma aqaamuu fiikum asalaata ila man waliya calayhi waalin fara'aahu ya'tii shayئa min macsiyati illah falyakrah ma ya'tii min macsiyati illahi walaa yanzicanna yadan min taacatih. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Xadiidkaasi waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu markaa sheegay madaxdu inay u qaybsamaan qaar wan wanaagsan iyo qaar yacni markaa shar badan. Marka waxa uu yidhi waxa ugu wanaagsan madaxdiinna kuwaa jeceshihiin, yaguna idin jecel, kuwaa u ducaynaysaan, yaguna markaa idiin ducaynaya, yacni kuwa waxa weeye hadday dhintaan aa ku tukanaysaan, iyaguna idinku tukanaya. Waxaana ugu shar badan imaamyaalkiinna kuwa markaa nacaysaan, iyaguna idin nacaya, kuwa iyagu idin necab idinkuna aad necab tihiin, kuwa aad nacdalaysaan iyaguna idin nacdalaya, kuwaasaa ugu shar badan. Markaasay ku yidhahen rasuulkii Ilaahayow, mar hadday yihiin qaar shar badan, seef ma ku tuuraayo, ma la dagaalanaa? Yacni ayay yidhaahdeen. Marba hadday yihiin qaar shar badan, ma la dagaalanaa bay ku yidhaahdeen. Qaala: laa, maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaadda dhexdiinna ku oogaan yacni markaa ha la dagaalamina. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: alaa man waliya. Alaadaasi waa xarfu tanbiih baan filaya, hadduu ilaa usoo aroorinaya waa istisnaa munqatica. Yacni kii waxa weeye uu markaa mid madaxahi madax u noqdo oo uu dabeedna arko isagoo macsidii Ilaahay la imanaya, ha karaahiyeysto macsida uu la imanayo, laakiin gacantiisa adeecitaanka uu addeecaayo yaanu ka siibin oaanu ku gacan saydhin, ee wixii kale aan macsi ahayn ha ku adeeco. Macsidii inuu ku adeeca ma bannaana, ha yeeshee waxa weeye macsidaasaanu ku adeecaynin, laakiin wixii kale ee aan macsi ahayn waxay tahay markaa miduu ku adeecaayo ayay tahay. Axaadiis markaa sidaas tilmaamaysa oo markaa badan baa soo aroortay oo uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yihi: cala almar'i almuslimi alsamcu waltaacatu fima axaba wa kariha ila an yu'mara bimacsiya, fain umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Yacni waxa weeye qofka muslimkaa waxa saaran inuu maqlo oo adeeco, yacni wuxuu jecel yahay iyo wuxuu karaahiyaystaba inuu ku maqlo oo ku adeeco mooyaane, wixii markaa waxa weeye macsiya inuu amro. Macsi hadduu amro, samci iyo taaco macsidaa lagu addeecayo ma laha, laakiin ma tilmaamayso wixii kalena inaan lagu addeecaynin. Ee xadiidkii aynu soo sheegnay siduu tilmaamayey, walaa yanzicanna yadan min taaca, yacni macnahaasoo kale ayuu noqonaya, wixii kale aan macsi ahayn ha ku adeeco. Nebigu sala allahu alayhi wasalam axaadiis badan waxa uu diiday in markaa lagu baxo, yacni markaa xukaamta ama madaxda in lagu baxo ayuu diiday, madaxda muslimiinta in lagu baxo ayuu markaa uu diiday. Waxaanu ku tilmaamay waciid iyo goodi weyn ayuu ku tilmaamay, cidda markaa ku baxdana inay fisqi markaa iyo xumaato la timi ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay. Man faaraqa aljamaacata shibran famaata famiitatuhu jaahiliya. Nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu ihi ninka jamaacada ka baxa taako, yacni ka baxa taako, ninka ka baxa oo dabad dhinta wuxuu dhintay yacni bakti jaahilinimo loo nisbeeyey, oo bimacnaa akhlaaqdii iyo ficilkii jaahiliyada iyo gaalada oo kale ficil shabaha ayuu la yimi baa laga tilmaamayaa, laakiin looma jeedo waa gaal loogama jeedo.
Yani waxa weye miita jaahiliya waxaa laga tilmaamaya bimacnaa khasla jaahiliya ku sugan, oo arrinkaas waxa weeye fisqi iyo xumaantuu ku dhacay baa muraadka laga tilmaamaya yahay. Jamaacadana waxaa looga jeedaa yacni waxa weeye waa qowmkii iyo qoladii markaa ku kulmay amiir markaysaga ama markaa yacni ku kulmay ra'iis markaa ku kulmay ama khaliifo, magacii kastaha lagu magacaabo, kaas baa waxaa la yidhaahdaa markaa jamaaca ayaa la yidhaahdaa, jamaaco ayaa la yidhaahdaa. Oo inta waxa weeye markaa madaxdaasi uu yahay mid markaa aan gaaloobin oo kufri bawaaxa oo aan wax ta'wiila lahayn, inta aanu la imanin waxa ay tahay in daacadiisa laga baxaa yacni mid bannaan ma aha. Waxaana fasiraysa riwaayo kale oo sheegaysa oo saxiixo ah: man faaraqa asultaana qiida shibrin famaata faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqih. Ninka waxa weeye sultaanka ka baxa taaka in la eg, yacni markaa ka baxa oo dabadeed dhinta, ninkaasi qoolkii islaamka qoortiisa waa ka siibay. Xadiiskaasina waa saxiix. Sheikhulalbani waxa uu tilmaamay xadiis saxiixa inuu yahay, oo Imaam Axmed iyo kayrkiibaa markaas soo wariyey. Saxiixuljaamic iyo saxiixu tarkiibka iyabuu markaa ku saxiixiyey, uuna caddeeyey xadiisku inuu saxiix yahay. Marka waxa weeye macnaha waxaa looga jeedaa marka la leeyahay faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqihi waa nusuusu lwaciid baa looga jeedaa. Wuu gaaloobay laga tilmaami maayo, ee waxaa laga tilmaamayaa waxa weeye waa fisqi iyo xumaanto ayuu ku dhacay baa looga jeedaa, oo bimacnaa waa faasiq, saas yada abaa markaa laga tilmaamaya. Marka axaadiis badan baa markaa taasna ku soo aroortay. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alayhi wasalam la weydiiyey yacni markaa bixitaanka lagu baxayo, oo waxa uu yidhi marka waxa weeye ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Bixitaanka markaysagaa lagu baxayo wuxuu tilmaamay inaan waxa weeye gacan inaan laga siibin, ilamaa iyo waanlaa nunaasica alamra ahlahu ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Inaa waxa weeye kufri cad aragtaan mooyaane, kufrigaas oo bawaaxa oo Daahir oo mid khafiya aan ahayn, ee markaa bawaaxoo muuqanaya ama bawaaxoo markaa ta'wiil kufri aan ahayn aan aqbali karin. Culamada qaarkood waxay ku fasireen laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen yacni markaa kufran ay markaa bawaaxan daahiran bay yidhaahdeen. Marka waxa weeye kufri bawaax ah oo bimacnaa ta'wiil aan aqbali karin, yacni kufri wax aan ahayn in lagu fasiro aan aqbali karin ilaa aad ka aragtaan ha ku bixina ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay ilaa an taraw isman bawaaxan ama macsiyatan lilahi bawaaxan. Culammaduna riwaayaadka noocaasa waa kulmiyeen, oo waxay ku kulmiyeen haddii waxa weeye yacni adeecitaanka la adeecaayo, haddii markaa waxa weeye la iska diidayo inaan la adeecaynin ay tahay, waxa weeye iyadu macsi cad waa inay noqotaa waxaan lagu adeecaynin. Oo waxay ku fasireen riwaayaadka biismin bawaaxin ama isman bawaaxan ama macsiyatan bawaaxan. Riwaayaadka sheegaysa waxay ku xambaareen in looga jeedo waxa weeye adeecitaanka aan la adeecaynin, oo wax aan lagu adeecaynin waxa jira macsi bayina oo cad oo macsinimadeedu ay tahay mid aan ta'wiil lahayn. Haddii laakiin looga jeeda bay yidhaahdeen in markaa xukunka lagu qabsanayo oo lagula dagaalamayo, taas waxa weeye riwaayada kalea lagu xambaarayaa ee tilmaamaysa ilaa an tarow kufran bawaaxan in looga jeedo gaalnimo cad inay markaa noqoto. Sidaas iyadaa ayaa markaa lagu yacni jamciyey, oo waxa weeye Imaamu Nawawi laftiisuna uu tilmaamay, Xaafid Ibnu Xajar laftiisuna uu ku sheegayaa Fatxulbaariga uu ku tilmaamaya. Marka waxa weeye waxaa ku ictiraadaysaan oo inaa ku caasi yacni ku caasidaan ay ka dhalanayso waa inaanu noqon mooyaane munkar muxaqaq ah. Laakiin munkar muxaqaq ah hadduu markaa noqdo ku inkira, bimacnaa khasladaana ha ku addeecina. Yacni sidaas iyada ah Ayaa waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar iyo waxa weeye yani markaa Nawowiba ay markaa ku kulmiyeen. Oo Ibnu Xajar waxa uu odhanaya: waladii yadharu xamlu riwaayati alkufri cala ma ida kanat almunaasacatu fi lwilaaya falaa yunaasicuhu bima yaqdaxu fi lwilaayati ila ida irtakaba alkufra, wa xamlu riwaayati almacsiyati cala ma salafka qaar ka midii, taabiciinta iyo midhar saxaabada ka midii, inay ku baxeen yacni xukaamtii waktigooda ama madaxdii waktigooda, qaar Xajaaj ku baxa, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi qaar ku baxa, iyo qaar ku baxa Yaziid ibnu Mucaawiya, iyo qaar waxa weeye khulafadii kale ama umaradii kale qaar ka mida ku baxa. Bixitaano badan oo kala dambeeyey ayaa dhacay oo lagu baxayey niman badan oo waktigii markaa yacni salafka la yimi, xukaam ah ama madax ah oo fisqi iyo xumaato yacni lagu arkay in markaa lagu baxay ayaa ka yacni dhacday. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen sida Ibnu Xazmi oo kale, axaadiista markaa ku soo aroortay inaan xukaamta fasaqada ah lagu bixin mansuukh weeyo, waa la nasakhay, oo waxaa ka dambaysay axaadiista tilmaamaysa in waxa weeye munkar wixii la arko in gacan lagu bedelo ama in waxa weeye lala jihaado, taas iyadaa baa ka dambaysay buu yidhi. Salafka markaa sidaa sameeyey, yacni saxaabada badankoodu ama haalibkoodu kumay bixin xukaamtaas, laakiin midho saxaabada ka mida ayaa arrinka noocaas oo kalea ku dhacay. In badan oo taabiciinta ka midina waa ku dhaceen. Laakiin markii dambe arrinka Ahlusunna Waljamaaca wuxuu ku istiqraaray oo ku sugnaaday inaan xukaamta fasaqada ah lagu bixin ee daalimiinta ah oo aan lala dagaalamin, waayo waxaa la arkay fasaad mooyaane wax kale inaanu ka dhalanaynin. Sidaas iyadaa baa la arkay. Salafkii waxa weeye ku baxayna, wixii markaa yacni ahlucilmiga ku baxay, waxay culammadu ku xambaareen acdaar inay leeyihiin. Oo Ibnu Taymiya waxau odhanayaa waxay u qaybsamaan qaar aan axaadiistu soo gaadhin oo macduuriin ah, oo gaadhitaanka axaadiista markaa diidaysa in lagu baxaa umarada fasaqada ah diidaysa in lagu baxaa gaadhitaanka aynay soo gaadhin darteed ayay ugu baxeen, sidaas aawadeed waa macduuriin. Khitaabkuna qofka waxa uu sugnaadaa khitaabka takliifku bilbuluuq ayuu ku sugnaadaa, sida qowlka raajixa muxaqiqiinta culammadu ay ku tageen. Marka ciddii aanu soo gaadhini mukallaf ku noqon mayso oo la odhan maayo maxaad markaa ugu baxday, iyadaan axaadiista markaa xarimaysa oo xaaraantinimaynaysaaba aynay soo gaadhin. Qolo waa kuwaasuu yidhi Ibnu Taymiya. Qolo labaad axaadiistu waa soo gaadhay, laakiin agtooda kama sugnaanin, waynay ta'awuleen oo waxay ismoodsiiyeen axaadiistu xaal gaara in lagu xambaarayo, oo siday culammada qaarkood masaa'isha qaar u ta'awuleen bay u ta'awuleen, ijtihaad bayna arrinkaasi uga dhacday. Culammadii sidaas iyadaa ku dhacay macduuriin bay ahaayeen oo iyagana waa loo cudurdaaray. Qolo kale oo saddexaad waxay u maleeyeen axaadiistaasi inay mansuukho tahay oo la nasakhay bay u maleeyeen, iyadoo fii nafsi alamri ay tahay inaan la nasakhin. Dabadeedna markaysaga waxaan markaa siday la ahayd ayay markaa iyaguna ku camal faleen, oo waxa weeye markaysaga ay yacni is yidhaahdeen nusuustay u maleeyeen inay naasikho tahay inay dabaqaan oo ku camal falaan ay dooneen. Axwaasha noocaasay marka arrinkoodu ahaa. Laakiin waagii dambe arrinka Ahlusunna Waljamaaca wuxuu ku istiqraaray oo ku ijmaacay oo ay isku waafaqeen inaan lagu bixin xukaamta fasaqada ah. Culammada ijmaacaa soo rarayna aad iyo aad bay u badan yihiin ee odhanaysa markaysaga ayaan lala dagaalamin yacni xukaamta daalimiinta ee fasaqada ah, oo waxa weeye wax maslaxa oo ku jira ma jirto ee yaan lala dagaalamin, ayaa arrinkii Ahlusunna Waljamaaca uu ku istiqraaray oo ku sugnaaday.
Khilaafkii waagii hore la isku khilaafay ee taabiciinta waktigoodii khilaafku uu ka dhacay, yacni awaa'ilu waqti taabiciin, xaalka noocaasa mid xujo noqonaya oo la cuskan karo ma aha, iyadoo itifaaq ka dambeeyey ee sida arrinka Ahlu Sunna Waljamaaca uu ku istiqraaray ee ku sugnaaday in la raaco ayaa markaa waajibku uu yahay. Culamada markaysagaa ijmaacaa soo rarayna waa badan yihiin. Waxaa ka mid a culamada markaysagaa ijmaacaa soo raray iyo istiqraarka arrinka Ahlu Sunna Waljamaca sidaa ku istiqraaray soo raray, yacni Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, oo waxa uhi: istaqara amru ahli sunnati cala tarki alqitaali fi lfitnati lilaxaadiisi asaxiixa alhaabitati can الnabiy sala allahu alayh wasalam, wasaaruu yadkuruuna hada fi caqaa'idihim ويأمرون بالصبر على جور الأئمة وترك قتالهم، وإن كان قد قاتل في الفتنة خلق كثير من أهل العلم والدين. منهاج السنة النبوية جزء أفراد صفحة 529 إلى 530، يعني الطبعة المحققة. Saas si leed Xaafid Ibnu Xajar waxa uu yihi Xasan ibnu Saalix ibnu Xay Alhamadani markuu sheegayey Tahdiibu Tahdiibka tarjumadiisa, ayuu wuxuu ka warramay salafka qaarkood inay aad iyo aad ninkaas markaa u maageen. Ninkaasina wuxuu ka mid ahaa ragga fuqahada ah ee cilmigale buu ka mid ahaa, ee Sufyaan Athawri iyo u dhigma ayuu ka mid ahaa. Bukhaari saxiixiisa waqtiyada qaarkood wuxuu yidhaahdaa, yacni fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen sida Xasan ibnu Saalix iyo Sufyaan, yacni markaa Athawri iyo ragga uu sheegaya madaahibtooda soo naqliyo ayuu ka mid yahay Imaamu Albukhaari, yacni uu soo naqliyo ayuu Xasan ibnu Saalix ka mid yahay. Ninkaasoo kale ragga qaar baa aad u tacnin jiray oo salafka ka mid a, ilaa qaarkood ay arkeen isagoo khushuucaya oo ay ku yidhahdeen: acuudu billahi min khushuuci nifaaq, oo ay ku yidhaahdeen marka Ilaahay baanu ka magan gallay khushuucda markaa munaafiqnimada. Qaar kale marka isaga aad iyo aad bay u tacnin jireen oo dadka ay uga tanfiirin jireen oo uga caydhin jireen. Talow ninkaa maxaa lagu galay ahlulcilmiga ka mida ee madaahibtiisa iyo aaraadiisa Imaamulbukhaari uu soo naqlinayo ee Sufyaan Athawriya u dhigma? Maxaa Sufyaan Athawri iyo ragga la midkee a'immadii ay ku tacniyeen oo ku maageen? Mid baa lagu yidhi: maxaad u tacninaysaa markaysagaa oo yani u maagaysaa? Markaasuu ku yidhi markaysa waxaan markaa aniga ayaa u dhaaman, waan u naseexaynayaa buuri, oo arrinkan markaysagaa radintan aan radinayo, dadka caydhintaan ka caydhinayo, maslaxa iyo dan baa ugu jirta, isaga laftiisaa markaa maslaxa ugu jirta. Oo sababtay maslaxadu ugu jirtaa waxay tahay, yacni sharka uu dadka ugu yeedhayo, yacni waxyaalo shar ah oo uu dadka ugu yeedhayo ayaa jira. Dad fara badan oo aan dhaadaynin sharkaas oo iska raacaya ayaa jira haddii aan dadka laga tanfiirin oo laga caydhin oo aan markaa loo caddaynin oo looga digin. Markaa dabeedna waxaa badanaysa dembigiisa ayaa badanaya, oo waxaa loo qabanayaa dembigiisa iyo dembiga markaa dadka atbaacdee raacday dirkaba in loo qabtaa suurowda. Markaa maslaxay u tahayoo aabbahood iyo hooyooyinkood waa u dhaamaa buuri kuwa aan radinayo dacninayo, anaaba u dhaama aabbahood iyo hooyooyinkood. Sababtaan ugu dhaamaana waxay tahay, waxaan leeyahay dembigiisu yaanu badanoo sharkaa dadka ku ajiibaya ku raacaya yaynay fara badan oo aakhiro waxaas oo shar ah aan loo qabsan. Si aan taasi u dhicin baan leeyahay, war hoy iskaraba, war waraabaha ka carara, sidaasaan markaa u leeyahay. Waxa lagu galay talo waa maxay? Xasan ibnu Saalix ibnu Xay Alhamadani waxa lagu galay wax kale ma aha, ahlulkabaa'irkuu gaalaysiin jiray ma aha. Ahlulkabaa'irka iyo dadka markaa dembiyada waaweyn la yimaada amaba kuwa ku israaruu gaalaysiin jiray ma aha waxa lagu haystaa. Ee waxa lagu haystaa faasiq imaam ma noqon karo, khaliifana ma noqon karo. Waajibna waxa ah in hadduu faasiq noqdo ninka xaakimka ahi lala dagaalamo, haddaa caadilkaa lala dagaalamaa ma qabo. Xasan ibnu Saalix waxa lagu maagayaa ma aha yacni xaakim caadilaha lala dagaalamo, ee waxa uu leeyahay xaakimku hadduu faasiq noqdo oo dhaalim noqdo Waa waraaba weeyaane dadka ha laga qabto, ha lala dagaalamo, taasuu qabaa. Jumcada iyo jamaacada uu tukinayana yaan lagu daba tukan, jumco iyo jamaaco midna yaan lagu daba tukan, hana lala dagaalamo, isaga iyo waxa soo raacaba ha lala dagaalamo. Inta lagu haystee a'immadu ku galeen ninkay sidaa u tacninayaane u maagayaan waa intaa weeye, intaa weeye intay ku galeen ay a'immadu ku maagayaan. Sidaas aawadeed ayuu Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu tarjumaynayo Tahdiibu Tahdiibka ninka Xasan ibnu Saalix ibnu Xayi la yidhahdo Alhamadani, waxa uu odhanayaa waxa ugu badan ee ninkan lagu maagay waa mas'aladaa ku saabsan, yacni xaakimku hadduu faasiq noqdo in la ridaa waajib ah, jumciya jamaacatoonna in lala tukado maaha, hana lala dagaalamo. Arrinka noocaasina waxa weeye salafka qaar ka midaa qabay buuri. Wa qawluhum kaana yara sayfa, yacni kaana yara alkhuruuja bisayfi calaa a'immati aljawri, saasuu u jeedaa buu yihi Ibnu Xajare. Wa hada madhabun lisalafi qadiimun, yacni bacdi salafka ka miduu u sugnaaday oo madhabtaasi waa horraysa, laakin istaqara alamru cala tarki dalika lama ra'awhu qad afdaa ila ashadda minhu, fafii waqcati alxarati wa waqcati ibni alashcafi wagayrihima cidatun liman tadabbar. Waxa uu yidhi, yacni waxa weeye arrinkaas markaa lagu haysto oo ah lagu baxo a'immada markaa iyo madaxda dulmiga ee daalimiinta ah, waxay ahayd madhab qadiima oo salafka qaarkood qabaan, laakiin arrinkii Ahlu Sunna wuxuu ku istiqraaray intaa layska daayo oo aan lagu bixinin, aan lagu bixin oo lala dagaalamin yacni xukaamta dalamada ee fasaqada ah ee muslimiinta ah. Markay arkeen inuu arrinkaasi keensaday wax ka daran, wacdina waxa ugu fillaayo wax lagu qaato dagaalkii markaysagaa waqcatulxara iyo wixii Madiine ka dhacay iyo Ibnulashcas iyo wixii waqcatuljamaajim ka dhacay, umuurahaas wixii markaa dhacay waa dhowr iyo lixdankiibaa midna dhacday oo hijriyada sanadii 63aad, midna waxay dhacday markaa sanadii 83aade, taasaa wacdiyo waanaba ku fillayd buui. Arrinkaa waxa uu ku sheegay Tahdiibu Tahdiibka tarjumada Xasan ibnu Saalix baad raajici, yacni calaa xasabi alxuruuf buu ku socdaayo way iska fududahay helitaankaad helaysa. Marka istiqraarka arrinka ahli sunne Xaafid Ibnu Xajarna saasuu u sheegay. Culamo badan oo kale ijmaac bay mas'alada ku soo rareen, oo waxay soo rareen inay culammadu ku ijmaaceen inaan waxa weeye xukaamta fasaqada markaysagaa inaan lala dagaalamay. Culamada sidaas soo rartayna waxaa ka mida Nawawi baa ka mida, Karmani baa ka mida, yani waxaa ka mida Ibnu Bataal baa ka mida, ahlu cilmi badan baa ka mida. Imaamu Nawawi waxa uu yidhi: wa ama alkhuruuju calayhim wa qitaaluhum faxaraamun biijmaaci almuslimiina wain kaanuu fasaqatan aalimiin. Yacni bixista lagu baxayo iyo dagaalanka lala dagaalamayo xukaamta iyo madaxda xaaraan weeye. Culammada yacni muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin inay xaaraan tahay, walow haba noqdaan fasaqa dhaalimiina haba noqdaane, ma bannaana markaysagaa in lala dagaalamo. Sidaa waxa uu ku yihi Sharxu Muslimka mujalladka 12aad safxadda 229 buu warkaas ku sheegay Imaamu Nawawi. Culamo kale oo ka horraysa oo Qaadiciyaad iyo ka mid yihiin oo iyaguna ijmaacyadaa sheegay baa jira. Culamo kale oo dambaysay oo iyaguna markaysagaa waxaa Bujayrami iyo markaysagaa Sharqaawi iyo ay ka mid yihiin oo iyaguna ijmaacyada sidaa u soo raray baa jira. Marka waxa weeye arrinkii Ahlu Sunna hadduu ikhtilaaf markii hore lahaa, ikhtilaafkii waa laga soo guuray oo labadii qowlee la isugu khilaafsanaa qowl ka mida lagu ijmaacay. Ijmaaca lagu ijmaaco labadii qowle la isugu khilaafsanaa qowl ka midana ijmaac saxiixa weeyi, oo culammada markaysa waxaan markaa jamaahiirtoodu ay saxiixiyaan oo ay yidhahdaan waa ijmaac muctabar ah. Inuu qofkii dib u noqdo oo uu yidhaahdo markaysaga ikhtilaafkii waagii horaan qallidanayaa qowl ka mida, yacni mid saxa maaha. Weliba markaysaga iyaday acdaar leeyihiin, weliba acdaartaasna ay ka mid yihiin qaarkood inaynay gaadhin axaadiista nahiyaysa oo diidaysa in lagu baxo markaysaga waxaan xukaamta fasaqada ah. Maadaama sidaas iyada ay tahay oo masaladaas ijmaacaasi ku sugan yahay, axaadiistii rasuulkuna sala allahu alayh wasalam ay ku soo aroortay in la khilaafaa ma banaana.
Oo la yidhaahdo waxa weeye xaakimku hadduu faasiq noqdo ama dhaalim noqdo, yacni dulmigiisa iyo fisqigiisa darteed iyo macaasida uu la yimi ayaa lagula dagaalamayaa, wax bannaan ma aha. Waxaanay tahay yacni sunnadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam baa meesha taalla, oo haddiiba ijmaaca laga yimaado wixii nebigu sala allahu alayhi wasalam uu xaaraantinimeeyey in cid kale raacis la raacayo loo khilaafaa ma bannaana oo lala yimaada. Imaamu Shaaficina waxa uhi ajmaca almuslimuuna cala ana man istabanat lahu sunnatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen kay sunno rasuul u caddaato, bimacnaa xadiis nebi oo saxiixii ku u caddaado, inaynay xalaal u ahayn inuu xadiiskaa uga tago qowl cidi leedahay, cid alla cidday doontaa noqoto. Haddii la yidhahdo xadiiska nebiga waxaa loo khilaafayaa marka waxa weeye a'immada qaarkood, oo Abu Xaniifa yidhi marka waxa weeye xukaamta fasaqada ah waa lagu bixi karaa, ama sheikh hebel kalaa yidhi, ama waxa weeye waxa ku baxay yacni markaa culamadii taabiciinta qaar ka mida ku baxay oo la dagaalamay, yacni markaa xujo noqon mayso. Waayo Ilaahay dadka waxa uu su'aalayaa laba su'aalood, yacni mas'alataan yus'alu canhuma alwaluuna walaakhiruun. Laba su'aalood baa dadkii hore iyo dadka dambeba la weydiinaya. Labadaas su'aalood maxay ahaatay? Waa maada kuntum tacbuduun, maxaa caabudi jirteen? Xagga tawxiidka taasaa laga weydiinaya. Waxaa kaloo la weydiinayaa maada ajabtum almursaliin, rusushii maxaa ugu jawaabteen? Taana waa la su'aalaya, maxaa ugu jawaabteen rusushii waa la su'aalaya. Marka haddii lagu yidhaahdo aakhiro xadiiskii nebigu ma ku soo gaadhay, falyakrah maa ya'tii min macsiyati illah walaa yanzicanna yadan min طaaca waanlaa nunaasica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Axaadiista markaa yacni sidaas tilmaamaysaa ma ku soo gaadhay? Waad tidhaahdo ha. Maxaad kaga jawaabtay haddii laga yidhaahdo? Ma waxaad odhanaysaa Ilaahayow sheekh hebel baan dabada qabsaday oo igu yidhi waxa weeye waa lagu bixi karaa. Ma hadalka sheekh hebel ama aw hebel baad raacaysaa mise hadalka rasuulka Ilaahay ayaad raacaysaa? Sheekh hebel miyaa lagu soo diray oo rasuul la soo diray miyaa, mise waxa weeye Nebi Maxamed baa sala allahu alayhi wasalam lagu soo diray? Marka waxa weeye hadalka rasuulka sala allahu alayhi wasalam hadal cid kale in laga horgeeyaa jaa'is ma aho, ma banaan. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Waxayna noqonaysaa rasuulkii oo xakam laga yeelan waayey haddii xadiiskiisii inta la khilaafo yacni sheikh kale la yidhaahdo waa la qallidanayaa. Waxay noqonaysaa inaan daacadii rasuulka tajriid loogu samaynin oo aan markaa loo saafi yeelin adeecitaanka rasuulka la adeecayo oo cid kale lala wadaajiyey in la adeeco bini aadam. Daaco mustaqiloo madax bannaanna Ilaah iyo rasuulkiisoo keliya leh, laakiin cid kale daacadoodu waxay ku dabrantoo ku xidhan tahay yacni Ilaah iyo rasuulkiisa adeecitaankay adeecayaan bay ku xidhan tahay. Marka sidaas aawadeed ayaa waxa weeye uu yacni yidhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas: ura'hum sayahlikuun, aquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wayaquuluuna nahaa Abu Bakrin wa Cumar. Yacni waxaan u malaynayaa kuwan in la halaagi doonaan filayaa buu yidhi. Sababtaan u malaynayaa maxay tahay? Waxaan ku leeyahay rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, iyaguna waxay igu leeyihiin Abubakar iyo Cumar waxay yidhaahdeen. Oo bimacnaa hadalkii rasuulkay waxay ka hor keenayaan hadal Abubakar iyo Cumar leeyahay, waa kuwii ummadda ugu fadliga badnaa. Haddii arrin halaag sababi kara ay tahay hadalkii rasuulka in laga horgeeyo hadalka Abubakar iyo hadalka Cumar oo hadalkii rasuulka la qaadan waayo, bal maxaad filaysaa cidaan maqaamka Abubakar iyo Cumar aan gaari karin, hawaysanna karin, haddii hadalkooda laga horgeeyo hadalkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam? Marka mas'alada noocaasi waxa weeye waa mas'ala muhima. Haddii laga eego xagga marka waxyaalahay daliishadeen, qolyaha odhan kara waa lagu baxaya, hadday fasaqo noqdaan fisqigooda darteed baa loogu baxaya.
Waxyaalahay daliishadeen waxaa ka mid a qawluhu tacaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Waxaa kaloo ka mida man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisaanihi fain lam yastatic fabiqalbihi wadalika adcafu liimaan. Waxaa kaloo ka mida waxyaalahay markaa daliishadeen yani axaadiista markaa ku soo aroortay yani faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min waman jaahadahum bilisaanihi fahuwa mu'min ila akhirihi. Waxaa kaloo ka mida axaadiistay markaa daliishadeen fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Waxaa kaloo ka mida markaysaga yani waxyaalahay daliishadeen daa'ifada mumtanicada ah ee sharaa'icda qaarkood yani inay la timaado diiday, waxa waajiba in lala dagaalamo. Itifaaq baana mas'aladaa ku sugan, itifaaq ayaa mas'aladaa ku sugan. Jawaabteedu waxay tahay waxyaalaha ay daliishadeen wax xujo iguma jiraan. Bacdiga xataa waxay daliishadeen faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ila amri illah, oo waxay yidhahdeen waxa weeye hadduu faasiq noqdo waa markaysagaa waa daa'ifa baagiya, waa fi'a baagiya, marka kuwii laydinla dagaalama kama micin liito. Calaa kulli xaal waxyaalaha ay sheegeen oo dhami culammadu waxay sheegeen inaan xuja ugu sugnay. Waa mida markaysagaa culamada yidhi waa mansuukho axaadiista xaaraantinimaynaysa. Waxaa lagaga jawaabayaa annaskhu laa yahbutu bilixtimaal baa qaacidadu tidhaahda. Waa ilaaba ilaa waa in loo hayaa in axaadiistani ay ka dambaysay bannaynaysaa axaadiista markaysaga xaaraantinimaynaysa inay ka dambaysay waa in daliil loo hayaa. Waa midda labaade waa in la jamcin kari waayaa jamci maqbuul ah. Labadaa shardi haddaynay oofsamin in markaa la yidhaahdo waa mansuukho ma bannaan. Daliil keensanaya oo tilmaamaya inay ka dambaysay axaadiista bannaynaysa ee caamka ah man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, gacanta ha ku bedelo munkarku arko iyo waxa la midkaa inay ka dambaysay daliil looma hayo. Waa koow, qodobkaasaa ku filan inaynay mansuukho ahayn. Mid labaad baa weliba usii raacay. Ka usii raacay waxa weeye axaadiista waa la jamcin karaayo jamci maqbuula ka suuragala, oo waxaa lagu jamcin karaa waa caam iyo khaaso, waa la isku khasisaya. Oo in kasta oo marka mar kasta oo la jamcin karo oo la kulmin karo in la yidhaahdo waa markaa yacni waa la isku nasakhayaa mid bannaan ma aha, mid bannaan ma aha. Axaadiista tilmaamaysa man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, gacanta ha ku bedelo kii xumaan arkaa, waa caam oo dadkaba caam bay ku tahay. Axaadiistan markaa xaaraantinimaynaysa in madaxda lagu baxo faasiqiinta ana madaxday ku gaar tahay khaas iyo caam hadday iscaaridaanna culammadu waxay yidhahdaan khaaskiyo caamka waa la isku khasisaa, siday jamaahiiru ahlicilmi qabaan markaysagaa cilmi usuul fiqina mudawanka ku ah ee lagu taqriiriyo. Oo in la yidhaahdo marka waxa weeye caamkiibaa khaaska markaa nasakhaya, yacni wax saxiixa ma aha, wax saxiixa ma aha, waa arrin baatila bay culammadu sheegaan inay taasi tahay in la yidhaahdo caam baa khaas nasakhaya, waayo caamkiiyo khaaska waa la kulmin karaa. Waxayna qaacidadu tahay icmaalu daliilayni macan awlaa min ilgaa'i axadihima, labada daliilba in la wada camal siiyo labadaba lagu camal falo baa waxay ka habboon tahay in labada mid la camal tiro oo mid lagu camal falo ka kalena la tuuro. Haddana labadaba in lagu wada camal falaa waa suurtoobi kartaa oo la isku khasisa. Waxa kale oo markaa yani lagaga jawaabay man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, Imaam Axmed Ibnu Xanbal imaamu ahli sunnati waljamaaca ayaa wuxuu yidhi markaa gacanta waa ku inkirayaan, laakiin waxa weeye markaa ma laasimsanayso gacanta in lagu inkiraa dagaal ma laasimsanayso. Bacdi culamada ka mid ah waxay ismoodsiiyeen gacanaha lagu bedelo ilaaba ilaa dagaal baa ka laazimaya bay yidhahdeen. Sidaas aawadeed bay waxay yidhahdeen falyugayirhu biyadihi waxay u taallaa xukuumadda, laakiin dadka kale ee raciyadda ah gacanta iyagu waxba kuma bedela. Warkaasina sax ma ah. Ee waxa weeye gacanta in lagu bedelo iyo in la dagaalamaa laba shay oo isku xidhan ma aha. Waxaa dhici karta gacantii in wax lagu bedelo haddana aan dagaal dhicin. Oo waxaa ka mid aba markaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi imaamu ahli sunnati waljamaca gacantii lagu bedelayay aalaatulmalaahi iyo asnaamta iyo waxyaalaha lamidkaa in la burburiyaa ka mid a, khamrigii in la daadiyaa ka mid a, gacan baa lagu bedelay dagaalama dhicin.
Kuwa islaynaya in la kala qabtaa ka mida, gacan baa munkarkii lagu bedelay. Ila islaynta islaynayaan kuwan muslimiinta ahi waxa weeye markaysa waxaan markaa waa munkar. Laba carruuroo islaynayaad soo martayba munkar weeye, inaad isku daawataa kuma bannaan. Waa inaad kala qabataa munkarka, waa inaad bedeshaa, waa inaad kala qabataa. Gacan baad ku bedeshay, dagaalama dhicin. Marka ma aha haddii la gacan ha lagu bedelo macnuhu ha la dagaalamo inay tahay. Farqaa u dhaxayn karo oo marna dagaal bay keensan kartaa, marna ma keensan karto. Sidaas aawadeed yani waxa weeye daliil ku cad oo mas'alada ku tusinaya gacan ha lagu bedelo mar waa caam oo xukaamta kuma saabsanee wuu ka caamsan yahay, axaadiista kalaa khasisaysa. Mar kalena markaysagaa ma laasimsanayo ilaaba ilaa gacan ku bedelkii dagaal ma laasimsanayo, ee farqaa u dhaxayn karo way kala bixi karaan. Macnaha Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu sheegayna markaysagaa yani Albarbahaari laftiisuna waxa uu ku sheegay sharxu sunnaha kitaabkiisa la yidhahdo ku sheegay, alinkaaru bilyad laysa bisayfi wasilaax buu odhanaya. Wakadalika Xaafid Ibnu Rajabna waxa uu ku sheegayaa Jaamicu lculuum walxikam markuu sharxayo man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Taana sidaas iyada ah baa lagaga jawaabay. Marka waktigaad moodaa inuu dhacday, saas aawadeed insha Allahu tacaala yani xadiiska waxa u hadhay markaysaga yani baaqi baa hadhay, marka wuxuu inoo noqon doonaa yani xalqadda inoogu xigta. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.